Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: guddiga gurmadka dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii Soobe ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay u mareyso howlahooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shir deg deg ah oo yeesheen golaha wasiirada. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Kuwait. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan aqbaleynin in deeqaha caalamka loo soo mariyo Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadkii ku dhintay qaraxyadii Soobe caruurtooda la siin doono waxbarasho lacag la-aan ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay shir looga hadlay arrimaha bini-aadanimada. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray golaha wadatashiga qaranka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogasho ah ku fulisay nin lagu eedeeyay shabaabnimo. Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameysay xafiiskeeda Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.